Dhin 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 dhin, laxan ma ka sameeya hees? Dhin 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 dhin. Xasan caaw wuu oynayaa. Ha, toortadii oo soorta ahna waa jarnay annaga, toorto kale looma baahna. Hashi maandeeq iyo sheekooyinkaasi waa laiskala tegey. Gurgurshaaga awrkuba waxaa ka gabiya wiil yari sawtan guunyadeenna innakoo u gaar nool sharaxumo walaalkeed gogol xaaraana ugu bahla guuraysay. Sawdigan gidaarada go'la'aanta jiifsaday, doqon lama gaboodsado loomana gargaaree, gacantaada ku cilbeel. Don't touch. Raxaweyn maxaa laga qaban karaahe? Turubkii way baratay gabadhaasi quruxda badan oo ilmo Maxamed Raxaweyn ah, garaadada u xidhanna meeshaan keennay annaga. Aawa kuwii qaaqlayaashii xaytamayay? Farmaajo Mareexaan aawa kii dhahay waceeladii Etoobiya Baydhabo ay ku dhalda? Dad 90 jiruu leeyahay. Waagii Cabdullaahi Yuusuf waceeladii Etoobiya Baydhabo ay ku dhaldhaleen. Qoom dhanuu u gafaaya, waana nin macnihii agaasime ah, wasiir ah, waa kaa. Abwaan Tarash heestiisii caawa way soo baxday, abwaankii Geeska Afrika ee Soomaaliyeed. Caawa waxay taagan tahay Villa Soomaaliya ayow madagay way dhaaftay. Lankii oytan hoosaad ka reebti uu yidhi abwaan Tarash. Doctor Ayuub markii la dilay, ninkii koonfurta Soomaaliya u qaabilsanaa hay-adaha, madaxweynihii ugu horreeyey ee Mayland, macnihii wiilka uu dhalay Shiiqay Shiikh Yarow, Doctor Ayuub Stadium Baydhabo loogu magac daray hadda kubadda. Nin aad u gargaar badan buu ahaa. Hawiyaa ku dilay Jawhar iyo inta u dhaxaysa Muqdisho, isagoo Hawiye xataa gargaaraya, iyagoo raba jagadaas inay ka dishaan. Marka macnihii may laba cajaladooda u duubay. Marka dad waxaa jiruu yidhi xataa raba inay u ooyaan, macnihii ma arkayse Doctor Ayuub, laakiin oohintooda bannaanka aan soo dhigi karin oo dadka iska eegaaya. Qof haddaysan arkin ooynaaya, armuu qofku arkaa oohinta. Marka heesuu ka sameeyey, wuxuu yidhi Muslim iyo gaalaa u tacsiyeeyey iyo lankii ooytan hoosaad ka reebti uu yidhi. Ha, Villa Soomaaliya caawa ya arrinkan markay arkeen iyo jabkii maanta ku dhacay, dubbihii ku dhacay dabada weynaa, oytan hoosaad Baydhaba ma fakatay, Kismaayo basmiya saan maynugu daysay, cambihii baba babaayihii. Hadha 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 hadha, waxba lagama qaban karo. Tani tagtay, waxba lagama qaban karo. Ilaahay baa aqbilay, samaday samadaa laga soo doortay hawshaan. Hawshaan hawl socoto waay. Diin ku soo gambo, dowladnimo ku soo gambo, qarannimo sheeg. Ninkii isa saar wado ma dhibaanka wayna caynayaan. Markay ma arkaysa ku qaraaraatana heesooday isticmaalayaan. Siyaad Barre keligii talis waayay leeyihiin. Marka ay ku xumaatana heesihii Siyaad Barre ay soo qaadanayaan markay cubka galaan, si dadka kacdoon iyo wadaniyad beena ay u geliyaan. Laakiin wadaniyadda beenta lafta gareenaa soo daay. Fiiri, ma dhibaanka ma guursanayno intay ka dhacday ay leeyihiin. Markay ku qaraaraatana kursigooda xiriiri uu galo, ninkii kala soor wado, ninkii isisiib wado, ninkii kala saa, ninkii saagsaag wado, ninkii si xun u fakero, aday baash tabcaanay soo noqonaysaa, aday taladii ku saagto sidaad moodaysa maaye. War hooy, daraad lafta garaynay u saareen. War hooy, Soomaaliya, Soomaaliba, Soomaaliyada ma mid daaraha iyo qubuuraha fiiqanaysaa? Haye, war hooy, Soomaaliya, Soomaali baale ma u saartaan hadda? Tan maa saartaan? Shalay lafta gareen iyo Raxweyn waa u saarteen soomaan, hadda tan maa saartaane? Fiiri, waxaan foorarayaa waay. Ninkii feere buurnaan jiray Faadumaa u diiday soomaan. War waxaan maad u saartaan heesta? Ninkii marka way soo oohinayaan, oohin markay dan leeyihiin, ninkii kala saar wado, ninkii isisiib wado, ninkii kala siigaysi wado, ninkii si xun u.
Annaga waxaan leenahay aday taladii ku seegto ma ahano, cawada waxay noo joogtaa annaga aday Baraawo ku seegto, aday Kismaayo ku seegto, aday Afgooye ku seegto, aday Ceelasha Biyaha ku seegto, aday caasimadii ku seegto. Warhooy Soomaaliya, Soomaali malahan, saasaan leenahay. Nin walba dhulkiisuu leeyahy. Kabishi mise ma aadan fahmin? Non possiamo, uma dulqaadan karna intaan ka badan. Kubaddii waan barannay, caqliyaddiina waan barannay. Dowladnimo ma rabtaan, Soomaalinimo ma rabtaan. Hadda ma fahmaysaa? Cawada way idin gol joogtaa. Gaal baa godinta godka iigu jiree, godinta ii keena waay, garweynta ii keena. Wax laydin reebanayo ma jiro. Cawada siyaasiyan waad fashilanteen. 100 sano macnihii cashar loo baahnaa dadka Soomaaliyeed in la baro, beentiinni cawadaa gubteen. Ilaahay baa ku mahadsan. Ninkaasi Facebookga iyo TikTokga iyo YouTube-ka sameeyey hadduu gaal yahayna Ilaahay ha soo hanuuniyo. Low idaacad idinka aad leedihiin, ma arkayse, aad maaraynaysaan inaan ka hadalna maba naloo ogolaadeen. Haddii hadal aad ogoshihiin, waagii aaraareeda aad ku duusheen dhulka Mayland, lixda gobol ilaa iyo Dhoqooq iyo Tiyeeglow, macnihii maalin iyo habeen aaraare markaa isdilayseen, laanta af Soomaali maxaaga BBC da waxaa fadhiyey nin la yidhaahdo Yuusuf Garaad oo u dhashay Cayr Habargidir Baabaanshe. Waraysyadii Shaati Guduud noo soo daaya, waraysyadii Xaabsade haddaa run sheegaysaa noo soo daaya, waraysyadii Aadan Madoobe markii duurka ay ku jireen iyo Cabdalla Deerow Isaaq iyo Cornel Libow iyo Aadan Baariyow, ma arkayse, macnihii iyo tiimkaasi dagaalka, macnihii mar walba waraysyada aa qaadi jirteen, bal car noo soo daaya. Car wixii markaas aa sheegi jirteen, arare way faarfaartay dowladeed waaye, dad guryahooda lagu gubaayo, car hadalladii siyaasiyiinta arare car soo daaya. Maxaad u qariseen? Inaad xaas akaabiriin aad tihiin, inaad warka runta aad diidaysaan, annagaa idinka badina. Marka hadha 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 shanta qaaradoodana laga daawanaya. Hadalkiina meel ma gaaro. Lacag walba lacagtii qubuuraha laydinsii, idaacado 100 furate. Soomaali kale marka laga yimaado, inta aan xaqa ku taaganahay aniga keligay aa idinku filan. Damulqushaashow iyo inta dulmiga wado, wallaahi keligay aa idinku filan. Soomaali kale xataa laydinma gaarayo. Daaroodka wanaagsan dowladnimada raba, Hawiyaha wanaagsan dowladnimada raba, oo macnihii aan ka fiirin Soomaalinimo, yani wax ka yar, yani ka fiiriya Soomaalinimo wax ka yar inaysan deeqaynin qofka Soomaaliga ah ama qoyska ah. Dirta wanaagsan, Digil iyo Miriflaha wanaagsan, danwadaagga wanaagsan, dadka dal iyo dibad qurbaha ku karkaray, dowladnimo iyo sharaf iyo gobonnimo doonaya, baasaboorkooda sharaf inuu yeesho, dadka macnihii qaxootinimo nin Soomaaliya ama gabar Soomaaliya inay isu dhiibto markaan yaqyaqsanaya oo macnihii adduunka siduu u nool, dadkaas oo dhan way idin fahamsan yihiin. Waxaan sheegayana way keligay intaas kuwaas intaan la gaarin anaa idinku filan. Ilaahay baa i karsiiyey. Ha dadnimo xumada aad la qariseen maantay wafdigii Itoobiyaanka ahaa Villa Soomaaliya jilbaha aad qabsanayseen, ani waa dhex joogay, xasharaadkaygana wuu idinla jiray. Maxaa bedeli kartaan? Heer waxaad gaarteen wasiiru dowlihiinni ninkan iyuu u dhashay inaad dhahdaan markaan live ku jiray villada ay iga daawateen oo dhahdaan ninkan Raxweyn mi ahaa, idaacadda mayga ku hadasha hala igeeyo, waraysi aan dhiibaynaa si aan dadka u marin habaabino. Seed u marin habaabin kartaa adiga? Annaga afkeena soor keliya miyaa loo dhambalay? No, no. Marka warka waa idinku dheereeyey, waa fasaxaya. Marka Shamso, Shamsadeenna gabadhaasi Xawaadla ah wadaniyadda ayaanu ku soo dhoweyn doonaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. In badan baan saarnaaday, warka waan ka degayaa. Baydhaba caawa kitaabadeeday la soo baxday, ma arkayse, macnihii kas cadaan kuu xumeeyey, maxaad iga qaban kartaa? Soo ma jirto? Kas cadaan kuu xumeeyey, maxaa la iga qaadayaa? Xisaabta meeshaasay joogtaa. Shamsadeenna stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayaan kugu soo dhowaynaynaa. Cawada Baydhabo iyo Villa Soomaaliya bal ha loo feesteeyo. Shamsi, soo dhowo, mana maqashaa?
Waa si fiican.
Waay, Shamsadeenna hadal. Cawada warka aduu kugu bannaan yahayba.
Maya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka ugu horeysa, Macalin Aadan, waa ku salaama, waana kaaga mahad celinaa, yani maasha Allah sida idaacaddaada ugu xiranahay iyo ummadda Soomaaliyeed.
Adigaa mudan.
Marka ha arrimaha way badan yihiine, yacni inaa xoogaa adoo raalli ah aan lama socdi, yani Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya waxa ka dhex taagan. Waa ujeedaa inay isla aamusan yihiin.
Waayo, wafdigii Etoobiya magaalada Muqdisho yimaadeen xalay aan sheegaynay. Xasan way ka feermaysteen. Wuxuu yidhi Daarood iyo Digil iyo Mirifle ii qabta, waana laga diiday, waana laga tegay. Cawadana Raxaweyn ama Baydhabo waxay soo bandhigtay Itoobiyaanka iyagoo la xafladaynaya. Shalayna wicillo waayaa la lahaa. Maxaa hadda loo cayn la'yahay?
Yani Villa Soomaaliya soo bandhigtay, yani waa dhegeysanaya hadaayta inay oo ninka wasiirkooda Gaasha.
Baydhabaa soo bandhigtay Itoobiyaanka. Baydhabaa soo bandhigtay maanta markii Xasan Itoobiyaanka uu ku soo dhoweeyey Villa Soomaaliya, uu qarsaday Daarood iyo Digil iyo Miriflena hala ii qabta uu yidhi, laga diiday, ciidamadiina laga saxeexday in Itoobiyaanka AUSSOM ay ka mid yihiin, baddana laga qaatay, ayaa Lafta Gareen cawada wuxuu soo bandhigay iyagoo Etoobiyaan la baashaalaya, isagoo ku xumaynaya Xasan iyo tiimkiisii. Maxaad u aragtaa?
Wallaahi waxaan u arkaa yacni wax xun, Damu Jadiid waa taqaanaa, macalin Aadanow, inay dad xun ay yihiin, inaynan ballan aynan lahayn, inaynan Ilaahay ka cabsanaynin. Yacni markii horebaba oo badda yacni loo saxiixayo, Muuse Biixi u saxiixayo, xataa calaaqaadka looma jarin. Markay idicaynayeen dadku iska gadaayeen, markuu masaajidka ka dhex sheegayo dhahayay Etoobiya Shabaab waa ka daran tahay, markuu dhahayay ummadda Soomaaliyeed waa u wada jeeday. Marka ninkaan Ilaahay maka baqa, hadda cawada ma ogdo inuu qudbeeyey oo soo fariistay
golaha ammaanka
oo caalamka fiiriya, caalam fiir macal aadmiya beenuu sheegay, caalamku iska gadaa ka warnaya kuye. Wuxuu yidhi caalamka waxaan ugu qaban doonaa kuye, yacni dadka dulman. Annagaaba Soomaaliyaaba dulman be. Wax maxuu qabtay iska alla Ilaahay ma ka baqaayo. Macal Aadanow, ninkaan waa waalan yahay, ma fiyooba ninkaaniti, ninkaan ma fiyooba, ninkaan waa jiran yahay. Wallaahi bilaahi ummaddu madaxweyne u yahaan la yaabanahay aniga. Fiiriya, xataa ma quuro kursigaa ninkii ka soo shaqeeya xataa inuu u mahad celiyo. Guur weynaa gaarnimo kuloo intay guur ka gaartay. Hay. Kursigaa ninaa kasoo shaqeey, deyn cafinta ninaa kasoo shaqeeyey, maxay ahayd cunaqabataynta hubka ninaa kasoo shaqeeyey. Maasha Allah, goob fagaaro oo ugu dhiibay, mafahanti, goob fagaaro oo markhaati uga dhigay, ayadoo dukumenti ahoo cadaysan ah gacanta laga saaray inuu 5000 oo ciidan uu soo tababaray, gacantaa laga saaray ciidamadii uu dhahayay Aksum iyo Takreya lagu laayay uu dhahayay. Marka ninkaani, marka Soomaaliya waa wada waalan yihiin, Xasan Sheekhna waa waalan yahay. Inuu soo fariisto cawada nin legacy uu ka tegay uu ku faanaa indha adeegiisa mixishoonayo xataa. Ani waxaa u bixiyey mixishoode manexe aan u bixiyey.
Aad iyo aad, Shamsoy. Marka ma u aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse maanta haddii wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya uu ku qarsaday magaalada Muqdisho, sawirkana uu ka baqay inuu bannaanka soo dhigo, yacni Lafta Gareen ma arkaysa cawada inuu feestaynayo? Marka Itoobiyaanka sababtu usoo bandhigay shalay haddii lagu caynayo, maanta maxay iga qaadi kartaan, soo maha?
Haa, maalin dhawe tiri waataa itiri Lafta Gareen doorashadii uu qabsan rabaa.
Nacam.
Ma laga yaabaa?
Ma laga yaabaa maxay tahay? Waaba ujeedaabe, waa la kala baxay.
Yani bas yani hadduu wallahi hadduu qabsado waxbaa guul waaye, guul soo hoyato waaye. Hadduu Lafta Gareen uu doorashadiisa uu qabsado, waaba ujeedaa dalkaani Damu Jadiid waxay rabaan inay maamul goboleedyada nimanay iyaga wataan ay geystaan. Midda kalena waa ujeedaa annaga maanta Sanbaloolshe inuu hadlayo. Annaga waxaana la yiri dhimasho le laydiin qoraa, la yiri dalka dhan dhimashaa ku leedihin, inaad dhidhimatiin, wax kale oo leedihiin ma jirtaana la dhahay.
Adinka Xawaadle ah.
Haa, waxaa la yiri beere ma lihidiin, ganacsi shaqa ma ku lihidiin, federaal shaqa ma ku lihidiin, bas mashruucaas argagixisadaa shaqa ku leeyihiin, ha iska dhumininuu yiri. Marka inaad dhidhimatiin bas, dalka inaad u dhimatiin le basa mashruuc halahaas aa dalka ku leedihiin.
Dhimasho.
Marka waxaan ku weydiiyey macalin Aadanow, Soomaaliya dhan annaga le maa Ilaahay noo yani in difaaca aan ku jirno oo Ilaahay noo abuuray. Ya macalin Aadanow, wax naga naxaayo ma laha miyaa? Ya horta ma dhegaysata.
Maanta ma dhegaysatay?
Waa la socdaa si wanaagsan, ku soco, isdaba dhigo.
Fiiriyaa wixii oo hoos loo dhahayay oon lagu xamanayay oo bannaanka keenay ninkaaniti, in Xawaadle waxba loo quurin, inay yacni dad dabaale ay yihiin, in lagu shaqaysto, inay doqomo yihiin, inayna siyaasadda ay falanqaynin, siyaasiyiinta loo soo doortay ayna siyaasad ayna ka hadlin, dhahaan dadkayna xoolo waaye, xayawaano waaye, ku shaqaysta. Hadda waxaa layidhi furumanka haddaa kasoo baxdiin, hooyooyinkiin haddaa joogto, haddaa u imaadiin, hooyooyinkiin le dhibaataynaysiin. Beri waxaa layidhi walaashaa iyo hooyadaa guriga kula joogo aad teleefoonada ka dadafaysiin, saasuu la dhahay. Caddey, ma fahantay?
Xawaadle dhimashaa loo qoray maya marka bas.
Adi dhagayso, wallaahi bilaahi maanta ummadda dhan waa wada yaabtay. Dadaa waxay ku leeyihin wanaagu u dhahay. Maxaa wanaag eh? Wax yacni ninkaaniti waxa dhanooba loo soo magacaababa, waxa dhanoo loo soo magacaabaybo waa inay dadkan markay dhaqaaq yar suubiyaan asaa laga adeejinaa tartiib. Leejaan leeshaanka ma arki jirta adiga? Geela markii la hogaa oo canug yar oo wada maarkino oo hogaa baalka oo lagu wado geelka ma arkino uu ku geejinaa. Edab yeeshta waryaada, edab ma qabtiine, shaqadiina qabsada waryaa, dhidhinta furunta ku jiro waryaada, wax kale oo Soomaaliya ku leedihiin ma jirtaa la dhahay.
Aad iyo aad.
Aa. Marka ilaahaan qabnaa, wallaahi bilaa macal aadano ilaahaan qabnaa.
Aad iyo aad, shamsadeen.
Ani waxaan aaminsanahay, ani macal aadan waxaan aaminsanahay haddii baabuurta qafilneed oo Turkiga iyo Talyaaniga iyo Jeyna laga keenay oo gacanta u gelin lahaa AMISOM dalkan inay iskaga baxdo, annagaa dagaalka hogaami lahayn, wallaahi bilaa meel kastana way xorey lahayn. Marka run la sheegayo idaacadda loo hadlaayo, Koonfur Galbeed haddiina lagu fasaxo, annagii Koonfur Galbeed waa isgarabsan lahayn dhulka dhan. Laakiin Shabaabka waaba mashruuc oo gaalada ay ku qaraabtaan waayo naloo soo diray, maba la rababa in oo yani laga guulaysta ma la rabo.
Aad iyo aad, waa asiibtay. Maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed ugu dambayntii?
Oo yacni xagga dhinacee?
Ba maxaa u diraysaa Xasan?
Baaqitaan.
Itoobiyaankii waa kaa Villa Soomaaliya uu keenay shalayna halala dagaalamuu lahaa, maxaa ugu baaqaysaa?